Ciid wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkani Diblomaasi oo aynu maanta kusoo qaadanayno dhibaatada ka haysata gaaska Ruushka dalalka Yurub. Toddobaadkii lasoo dhaafay ayay ahayd markii madaxweynaha dalka Ruushka Vladimir Putin uu ka gooyay gaaskii dowladaha Poland iyo Bulgaria. Wixii xilligaa ka dambeeyena waxaa walwal iyo walbahaar la kulmay dowladaha kale midowda Yurub, kuwaasoo ku tiirsanaa gaaska dalka Ruushka. Durbadiiba waxay bilaabeen laba shirkadood oo waaweyn oo laga kala leeyahay dalalka Jarmalka iyo Talyaaniga inay bangiyo ka furtaan gudaha dalka Ruushka, kuna bixiyaan gaaskooda lacagta ruubalka ee dalka Ruushka laga isticmaalo. Sidaasoo ah sidii uu horeyba u amray madaxweynaha dalka Ruushka Vladimir Putin in hadda wixii ka dambeeya dalalka aan saaxiibka dhow la ahayn dalka Ruushku ay ku iibsan doonaan gaaskooda lacagta ruubalka ah. Tan ayaa waxay noqonaysaa guul weyn oo usoo hoyatay madaxweynaha dalka Ruushka iyo siyaasadda arrimaha dibadda ee dalka Ruushka. Waxay khubaradu sheegayaan inaanay macquul ahayn in waqti xaadirkan lagu jiro dowladaha Yurub ay ka maarmaan gaaska ka imanaya dalka Ruushka, mana ay hayaan wax kaloo istaraatiijiyada u bedelaysa gaaska dalka Ruushka ay ka helaan, marka la eego juqraafi ahaan dhowaanta uu dhow yahay iyo haqabtirka baahiyahooda kala duwan uu haqabtiri karo. Dowladaha Yurub ayaa ah kuwo ku horumarsan warshadaha una baahan gaas joogto ah. Sidoo kale cimilada uu qabow darteed waxay dadka Yurubiyaanka u baahan yihiin kululeysooyinka guryaha iyo gaaska weliba ay wax ku karsanayaan. Haddaba labadan shirkadooda laga kala leeyahay Talyaaniga iyo Jarmalka waddada ay bilaabeen ayay raaci doonaan shirkadaha kale oo bixiya gaasaska dalalka Yurubna ka shaqeeya. Waxay dhabarjab ku noqonaysaa siyaasadda arrimaha midowda Yurub uu ku doonayay inuu joojiyo gebi ahaanba gaaska ka yimaada dalka Ruushka. Ruushka ayaa Ilaahay ku manaystay gaas aada u tiro badan, waxaana uu haatan isku xidhay siyaasaddiisa iyo gaaska. Gaaska ayaa ah awoodda ugu weyn uu Yurub ku leeyahay. Haddiiba ay doonayaan gaaska Ruushkana, waa inay u hoggaansamaan awaamiirta ka soo baxaysa magaalada Moscow. Tan waxay cashar muhiima u noqonaysaa haddiiba ay ka faa'iidaysanayaan dalalka Carabta oo Ilaahay sidaasoo kale ku manaystay shidaal aada u fara badan, balse iyagu aan isku xidhan siyaasadahooda iyo shidaaladooda, kuna siiya dalalka reer galbeedka qiimo aada u yar. Haddiise ay maanta halkan cashar ka bartaan, intay kulmaan ku midoobaan inay isku xidhaan siyaasadahooda iyo shidaalkooda, waxay noqon karaan kuwo awood leh, codsiyadoodana la aqbalo, taasoo ay ugu horreyso dowlad ay yeeshaan dadka reer Falastiin oo maalin walba kala kulmaya Yuhuudda dhibaato aada u daran iyo weliba bahdilka lagu hayo goobtani saddexaad ee ugu barakaysnay diinta Islaamka oo ah Masjidul Aqsa. Daawada muuqaalka like saar. Mahadsanid, ciid wanaagsan.